Dhiigga wiilashii Soomaaliyeed ee laisku kor baabi'iyey, weliba dagaaladii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo, ayaa hadda kusoo dhammaanaya natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed. Waxaa hadda ku kulmaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi safar u ah iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogo dheeraada ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya maanta waxay doonaysa in halkaasi ay ka dejiso cutubyo ka tirsan koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, kuwaasi oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya. Laakiin qorshahaasi waa uu ku guuldaraystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaa eegeynaa dhabarjibinta uu ku sameeyey labada nin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, xog ayaan idinkaga hayaa kulan hadda ay Nairobi, Kenya ku leeyihiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed hogaamiyeyaal ka tirsan oo uu ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madashu waxa ay kala hadlaysaa Axmed Madoobe hal arrin, waana in Xasan Sheikh uusan tegin Kismaayo isaga oo aanan aqoonsi siinin ninkaas, sidoo kalena aanan u caleemo saarin hogaamiyaha rasmiga ah ee Jubbaland, sharci daradii lagu tilmaamay doorashadii uu ku soo baxayna dowladda Soomaaliya ay ka laabato. Sidoo kale waxaa lagu cadaadinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ka degin Kismaayo, weliba garoonka halkaasi ku yaala, in warqadii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya ay dib ula laabato. Waxay ahayd warqad waaran soo qabasho loogu jarayay Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Weli warqadaasi Muqdisho ayay ka taallaa, oo haddii garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uu ka soo dego, godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Taasna waa midda uu diidan yahay ninkan, waana nin kaartiista ah oo siyaasadda Soomaaliya in muddaha ku jiray. Xogihii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Si guud waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo uu ku dhow inuu baaqdo sababo la xiriira in hadda Axmed Madoobe uu ka goos adeegayo in Xasan uu halkaasi ugu tago isaga oo weli u aqoonsan dembiile iyo sidoo kale nin qaran dumis ah iyo nin argagixisada la xamaasha ama la shaqeeya. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa kulanka ka dhacaya Nairobi. Madashii samata bixinta Soomaaliyeed oo dhowaanahan Jasiiro ku kulmayay, shirar gaargaara ku lahaa, ayaa halkaasi tegaya. Axmed Madoobe ayaana uga sii horeeya. Maxaa ka soo bixi kara oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana? Halkan ku daawo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena maanta wacdaro cajiib ayuu dhigay garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho. Mar kale ayuu ku laabtay, waxaana la canaantay wasiirkii gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada iyo maareeyihii garoonka. Waan ku hayaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan laa garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Tan iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii, sanadkii 2024 weye waxaan ka hadlaya ee waxaa taagnaa khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafkan waxa uu salka ku hayay arrimaha la xiriira doorashada. Axmed Madoobe Muqdisho ayuu ku sugnaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxa uu ka qaybgelayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, laakiin waa uu ka baxay shirkii, dib ayuuna ugu laabtay halkii uu ka yimid, isaga oo ka gadoodsan in la mideynayo doorashada federaalka iyo sidoo kale tan isteedyada, qof iyo cod ay noqonayso, guddiyo isku dhafa la sameynayo oo doorashooyinkaasi wada qabanaya iyo arrimo kale oo badan. Arrimahaasi ayuu ka cadhooday. Waxa uu yidhi ma aqbalayo, taasina waa mid aniga ah ku baxayo, suurtagalna iyo ma ahan buu yidhi inaan liqo. Taas ayaana keentay inuu ka baxo shirkii, sidoo kalena Xasan iyo kooxdiisa xiriirka uu jaro, dibna ugu laabto Kismaayo. 24-kii Nofembar ee sanadkii hore 2024 waataad ogeyd in Axmed Madoobe Kismaayo doorasho uu ku qabsaday. Isaga ayaa isku caano shubay. Haddana waxa uu isku haystaa hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulkaas, laakiin aqoonsi ama ictiraaf kama haysto dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waa nin mar walba dowladda ka hor yimaada oo macangaga, sidoo kale mintid ah, oo madaxweynihii ay isqabtaan waxa uu jecel yahay keliya inuu isaga ka guuleysto. Haddana saansaantaas ayaa muuqanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ninkan warbaahinta u marinayay tan iyo sanadkii hore hadallo xanaf leh oo mararka qaar xitaa ay ugu gafayeen sumcaddiisa ku aflagaadanayeen, ayaa hadda waxay u muuqdaan laba nin oo oggolaanaya in wadahadal rasmi ah ay la furaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dagaallo siyaasadeed ayay la galeen oo dhiig uu ku daatay oo wiilal Soomaaliyeed la isaga hor keenay, laakiin dagaaladaasi oo dhan waxay noqdeen kuwo fashilmay.
Midkii Raaskambooni ka dhacay sanadkii hore, Axmed Madoobe ayaa ku itaal ronaaday, ciidamadii dowladda Soomaaliyana waa ay ku guuldaraysteen. Weliba waxaa ka soo gaaray fadeexad aad u weyn oo qaranka Soomaaliyeed xitaa taabatay. Iyagii oo gacmaha kor u taagay oo baxsad ah ayay waxay iska dhiibeen Kenya. Taasina waxay ahayd calaamad xun oo Soomaaliya soo gaartay, weligeedna aan ka tirmi doonin. Xitaa warbaahinadii caalamka ayaa qaatay sawirada ciidamadeena geesiyaasha ah ee xaqudirirka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga oo gacmaha kor u taagaya oo isdhiibaya. Arrin fadeexad ah ayana ahayd dabcan, oo dadka Soomaaliyeed si isku mid a ay uga gilgisheen amaba arrintaasi ay uga xumaadeen. Taas waxaa mas-uuliyaddeeda dhabarka loo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah ayaga iyo ayaa saraakiisha ciidamadaasi halkaa geeyey iyo ciidamada qudhooda. Weliba ku darsa xisaabta, ciidankii la geeyey Raaskambooni waxay ahaayeen kuwo kumanaan ah oo haddana isugu jira noocyada kala duwan ee ciidanka: booliis, military, nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan kasoo gudubno. Bil ama 2 bil un ka hor, sidoo kale dagaal culus ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Buulaxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkaasina saraakiil uu horkacayo Cabdirashiid Janan ayaa la geeyey. Dagaalkii halkaasi ka dhacayna ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay, kuwii Jubbalandna waa laga adkaaday. Sababta ugu weyn ee guuldarada u keentay Axmed Madoobena waxay ahayd in halkaasi ay joogeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya daacad u ah oo Jubbaland aan raacsanayn. Taas ayaa keentay in Axmed Madoobe laga adkaado, ciidamadii Jubbalandna ay gudaha Kenya ay u daataan, weliba Mandheere iyo xadka ay ka tallaabaan. Haddii aan kasoo gudubno, hadda waxaa la sheegayaa in wadahadallo xasaasi ah ay u socdaan, sidoo kalena ayba u bilowdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la sheegayaa in dadaalka socda uu sii xoogeysanayo marba marka kasii dambeysa. Ujeeddaduna waxa weeye in heshiis siyaasadeed rasmi ah ay ku wada gaaraan saddexdan dhinac, waa Xasan Sheekh, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wadahadalladan saddex geesoodka ah ayaa loo arkaa marka dhacdo siyaasadeed oo weyn, iyaga oo haatan maraya meel wanaagsan, waxayna ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis buuxa oo kama dambeys ah oo siyaasadda Soomaaliya dhinaca kale xal loogu raadinayo, maadaama doorashadii Soomaaliya ay soo dhowdahay, sidoo kalena bilooyin kooban uu uga harsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii rasmiga ahaa ee sharciga markaasi loo siiyey. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada maxalliga ah ee Muqdisho ku yaala, ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadallada socda, wuxuuna soo dhoweeyey in uu tanaasulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna tago Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xasan ma aha nin tanaasulaya, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu ku hoos wataa arrin qarsoon, lama garanayo, annaga ma hayno xogtaas, laakiin wakhtigeeda ayay imaan doontaa dabcan. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, in ay guulaystaan wadahadallada socda oo qorshahoodu yahay in xal lagu gaaro ka hor doorashooyinka la aadayo sanadka 2026. Marka intaasi aan ka soo tago, waa si guud wadahadallada socday, haddana la rajeynayo in si kafool kafool ay isugu hor yimaadaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Markaana aan kula wadaago xog kooban oo ku aadan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed xubno ka tirsan oo Axmed Madoobe ugu tegaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xubno ka mid a Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaaba la leeyahay waxa ay u safreen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu kaga sii horeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo Xasan Sheekh aad isku hayaan, waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, xubnahan oo hogaamiyeyaasha mucaaradka ay ku midaysan yihiin ama si guud Madasha Mucaaradka Soomaaliyeed oo siyaasiyiintii ay ku dhan yihiin ayaa waxaa la leeyahay waxa ay wakiisheen xubno kooban, waxayna la kulmi doonaan xubnahaasi Axmed Madoobe, waxa ayna kala hadli doonaan arrimo dhowra. Waxaana ka mid a xubnaha hadda madashu ay dirsatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kuwaas ayaa maanta Muqdisho ka qaatay diyaarad qaasa, waxayna tageen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xubnahan ka socda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo muddooyinkii dambe isagana kulamo siyaasadeed uga socdeen isaga iyo Axmed Madoobe weeyaane magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa in subaxii uu soo kictamo, sidoo kalena uu yimaado magaalada Kismaayo, maadaama dhowaanahanba uu joogay Nairobi.
Halkaasi oo si rasmi ah uu uga furmi doono wadahadallo isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Si guud marka siyaasadda Soomaaliya aad ayay u cakiran tahay. Dhowaanna waa la socotaan wixii Muqdisho ka dhacay. Siinaa waa lagu dagaalamay, weliba saldhiggii degmada Warta Nabadda ciidamo hubaysan oo mucaaradka ay gelbinayaan ayaa halkaasi waxa ay ku rasaaseeyeen ciidamadii dowladda federaalka Somalia. Inkastoo la leeyahay xabad ma ridin ciidankii mucaaradka oo kuwii dowladda Soomaaliya ayaaba doonayay in Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ah ay khaarijiyaan. Sidee ayaa u aragtaa? Maxaa ku talin lahayd xalka Soomaaliya halka ay ku jira? Xasan Sheekh in hadda tanaasul aqbalo oo Axmed Madoobe uu la fariisto, weliba Kismaayo uu ugu tago xuduntiisii, maxay ka dhigan tahay? Axmed Madoobe dhinaca kale sababta uu u imaan waayey Muqdisho waxaa lagu sheegaya inay tahay in waaran soo qabasho uu ka yaalo, sidoo kalena uusan aamini karin, kalsooni buuxdana uusan ku qabin Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waa la socotaan oo waa ninkii u dhaartay, warbaahintana u mariyey inuu la dagaalamayo dadka reer Jubbalandna uu ka dulqaadayo taliskiisa. Wuxuu soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu tegey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasna waxa uu mar kale ku karbaashay wasiirkii gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada iyo sidoo kale maareeyihii garoonka Aadan Cadde. 2 isbuuc ama 14 maalin ka hor waataad ogeedeen Ra-iisul Wasaare Xamse inuu tegey garoonka, sidoo kalena uu yidhi waa in la bedelaa agabyada iyo sidoo kale qalabyada garoonkaasi uu ku shaqeeyo, weliba mashiinada oo ahaa kuwo duqoobay oo sidoo kale miriraystay, daxaasha xataa ay dul saarnayd. Waxa uuna sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse tani inaan la aqbali karin, wejiga Soomaaliyana sidaasi uusan u ekaan karin, madaxda Soomaaliyeedna arrintaasi ay ka xun yihiin. Waxa uu qabtay 14 cisho. 14-kii cisho wax badan ayaa lagu qabtay. Maanta kormeer guud ayuu ku sameeyey, mukeefyadii ayaase weli cilad ay ka jiraan. Ra-iisul wasaarahana waxa uu ugu daray mas-uuliyiinta garoonka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadaba muddo toddobaada. Waxa uu yidhi muddo toddobaada waa in mukeefyadu ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu yidhi iyadoo Xamar ama suuqyadii Muqdisho ku yaalla laga heli karo mukeefyadii, in laga doono China iyo Jabaan iyo Kuuriya wax la aqbali karo ma ahaan buu yidhi. Iladaa waa kan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi oo dhan ka hadlaya. Taageero cusub ayuuna ku kasbaday shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan uu qaaday aad ayay usoo dhoweeyeen, sidoo kalena waa bogaadiyeen.
Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa. Waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu, meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aada iyo aada u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo dawliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka dee maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada mooday inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qaybaha nadaafadda ma ahayne, dee qaybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid a iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid, beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aada u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya. Waxaan imid iyadoo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carrigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay Meelaha sida loo sameeyey xamaamaha xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay, aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layli, aad hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsado. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa inta gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood ka badan tahay, I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa wasiira siinaynaa hadda qoladan, laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa, hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal maaha, waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay, Korea, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn, adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeeda hadda halka injineero Soomaaliyeeda banaanka taagtaagan oo samaynaya contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo, hadday samaynayaan. Waxaa la rabaa caqliga bani aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan ayadoo coolingkeedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno, sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport layska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da'ayo oo qofku uu, maxaan ku dhahaa, marka hygienekay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa, caasimadii weeye dalkan saan sheegay, halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma kuwa weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, waxoo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay wasiir, systemyadan gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan tihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90-kaa maalmood dadka Soomaaliya waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan oo shaqaynaya, asagana in la arkaan sidii loogu talagalay in la arkaan rabnaa. Iskaanada waa ku mahadsan yihiin inay iskaano cusub ay keeneen, kuwa kalena ay keenayaan. Laakiin weli waxaa dabcan hay'adaheena ku shaqeela, gaar ahaan kuwa amniga uu culays ka haystaa inuu waxaani uu one single face uu yahay, culays bay leedahay. Marka in double laga dhigo oo ay boorsada waxa ku jira si saxa u arkayaan oo xaggii xaggaba ay ka arkayaan ayaan u baahannahay oo Waa la isku halayn karaa hadeertanba, laakiin haddana si taas ka sii weyn in la sameeyaan u baahannahay, insha Allah. Taasna inaad xoogga saartaan ayaan isku dayeynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegi karnaa inay haystaan airportkii oo sidii aad iyo aad uga qurux badan oo sidii ka wanaagsan. Waxyaabaha yareer ee dhimanna waa waxaa haddana aan rabna in la dhammaystiro. Waan gar waaqsanahay waktiga inuu aada u kooban yahay oo 2 isbuuc ay aada u kooban tahay. Ani laftaydu 2 isbuuc waxa la qabtay anaa la yaabay runtii. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee nala wadaagay problemkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dad Soomaaliyeeda nala wadaagay oo meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelo kaloo nalala wadaagay baa jira oo maxaan ku dhahaa meelaha dadka loogu adeega ah waa tegaynaa. Sidan oo kale ayaanan insha Allah haddii Ilah ihahdo sida ugu dhaqsaha badan ayaan uga duldhici doonaa. Marka dadka ama kambaniyo ha wadaan, laakiin dadka dowladda ee xukuumadda ama shaqaalaha dowladda ah, hadday yihiin saraakiil ciidan ha noqdaano amni ama ha noqdaan kuwa civil ha noqdaan, dadka shaqada haya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo waxaan faraynaa inay si qurux badan oo hufnaan leh inay ugu adeegaan. Qalabka ay ugu adeegayaanna inuu noqdo qalab standard ah oo dadka Soomaaliyeed anfacaya inuu noqdo. Kulli waan soo wada fiirinaynaa. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed ay in badan bay dhibaato kusoo jireen, dowlad la-aan bay soo mareen, dowlad aan si fiican u wada shaqaynayn hay-adeedu culays badan bay soo mareen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ilaawaan waxaas oy helaan sida dadka kale dunida loogu adeego in loogu adeego, si ay ugu raaxaystaan dalkooda oo ay sharaf iyo karaamo u dareemaan inay dalkooda ku leeyihiin. Lacagaha laga qaado iyo canshuurta laga qaadana ee iyaga laga qaadana loogu bedelo adeeg wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad bay taasna ay muhiim u tahay oo ay tahayna qof walba uu dareemo oo dowladdan u shaqeeyaay, dadka Soomaaliyeed u shaqeynayo, shaqaalu u yahay, xoolahoodiibuu ugu shaqeynaya. Mushaaraadka aan kulligan wada qaadano dadkaas Soomaaliyeed baa bixiyey, ayagaa laga qaaday. Marka waa inaan shaqaalaan u nahay si fiican inaan ugu shaqeyna loo baahan yahay, inaan si fiican ugu shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Dadka loo shaqeeyaay waa ayaga, loo shaqeeyayaashu waa ayaga, annagana waxaan nahay dadkii u shaqeynayay. Marka waa inaynu labadooda marka waa inaanaan u malaynin inay inagu koreyno, ayaguna ay inaga hooseeyaan. Ayagaa ina shaqo siiyey, inaga iyagaa inaga koreeyo oo madaxinoo ah. Marka waxay doonaan ayagu doonayaan inaan ku shaqeyno ayaan u baahan nahay. Privateka laftooda, dadka privateka ah ee dadka u adeega, waxaan doonaynaa inay adeeg qurux badan oo haddana sicirkiisu macquul yahay dadka inay shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna waa isgaranayaan, wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya ina adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquul ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee. Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qayb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan ay usoo fududeeyaan way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaligaha, waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, si uu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkina waa noo joogaa.
Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqaynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah, wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan, maxaan ku dhaha, documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqaynayaan maaliyaddii ayay ka shaqaynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan oo waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqeyn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada, qolo walba hay-addeeda shaqadeeda in loo fududeeyo. Kuwa amniga waa in amniga loo fududeeyo. Overall maamulka halkaana waa in wasaaradda iyo hay-adaha iska leh waa in loo fududeeyo, lagula shaqeeyo. Waay hal dowladaan nahay, waa inaan hal dowladnimo ku shaqeynaa loo baahan yahay. Marka wasiirka warkiisa waa maqlayseene, taliya Xamdi iyo taliyayaasha kale, waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo wasaaradda, si team worka loo shaqeeyo. Qofkaa Soomaaliga baa loo shaqeynayaa, amnigiisa, fayadhowrkiisa, maxaan ku dhahaa, karaamadiisa iyo in loo fududeeyo dee safarkiisa ayaa iyo Soomaaliga keliya mehe iyo cidda kale inoo imanaysa ama inaga tegeysa ayaa loo shaqeynaya. Marka in la wada shaqeeyaan rabnaa, sidaasna hala ogaado.